Kala imaaday magaalada Minnesota, gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka. Meeshaasaan ku noolaa ilaa 28 sano, 1996 aan u taga weeyaan. Marka maanta waxaan ujeedaa dad aada active u ah, dhalinyaro, gabdho iyo wiilal ah, lasoo dhaweynayo walaalkay Liibaan. Arrintan ma aan filayn. Marka horta waxaan idin siinayaa, maaragtay, inaad soo dhaweyn fiican aada samayseen, aada usoo dhaweyseen walaalkeen Liibaan. Saad la socotaan, Liibaan waqti badan wuxuu geliyey inuu, maaragtay, magaaladeenii, especially Koonfur Galbeed, inuu matalo oo uu, maaragtay, qof walba oo Koonfur Galbeed imaanaya, sida walaasheen Samra markay noo timid, sida wanaagsan loogu soo dhaweeyey, noo soo dhaweynay. Marka aniga Koonfur Galbeed hadda kama fogi, mar dhaweyd ayaan ogaaday inaan Koonfur Galbeed ka mid ahay. Marka saa ula socda, insha Allah. Dadka hadduu Ilaahay idmo oo waddankan rabo inay kusoo noqdaan, wax ka noqdaan aan ku jiraa, insha Allah. Dhalinyaradan tirada badan hadda caawa meesha fadhida, aada u quruxda badan, aad baan ugu faraxsanahay, maaragtay, inaad nagu soo dhaweyseen Xamar. Marka waa idinka gaarsiinaynaa dadkani magaalada aan ku noqonaynaa, insha Allah. Laakiin guul guul baad waxaan marka idiin hadal kuma dheeraan. Marka waxaan idiin rajeynayaa sidaad hadda aad, maaragtay, aad team u tihiin, isku haysataan, inaad, maaragtay, sii wadaan, insha Allah. Idinkaa matali doona dadka hadda jooga. Marka dhalinyarada loo baahan yahay in waddankan ay wax ka qabtaan, iyagaa, maaragtay, dadkii hore waa wax ay dadka hore kolley waa waxay sameeyeen iyo dhibka jiray iyo waad ogtihiin. Marka dhalinyarada waxaan rabnaa inay dib u hantaan waddankoodii, insha Allah. Saasaan idinku soo, maaragtay, idinku mahad celinayna, insha Allah. Asalaamu calaykum.